Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karona warka ku daawo doontaana waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray dirka loo geystay Sakariya iyo sidoo kale Zawdo. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo ay garab taagnaayeen ehelada Sakariya iyo Zawdo oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu dilka u dhacayo, sidoo kale dadkii ka dambeeya dilkaasi. Afhayeenka warbaahinta kula hadlaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dilka uu ka dhacay xalay isgoyska dambe, islamarkaana ay geysteen ciidamo militariga oo saarnaa gaari cabdibilaha, kuwaasi uu sheegay in ay fureen rasaas si ay ugu furtaan wadada oo mashquul iyo sidoo kale jaam fara badan uu ka jiray. Sidoo kale waxa uu hadalkiisi intaa uu ku daray in ciidamada booliska, gaar ahaan hay-adda dembi baarista ee CID da, ay wado baaritaanka kiiska, islamarkaana dhowaan war laga soo saari doono. Waa sida uu wararkan kasoo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta qaar ka mid ehelada Sakariye iyo Zawdo ay sheegeen in la aasi doonin meydka ilaa iyo laga helo, ilaa iyo loo helo cadaalad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha 12aad 2021-ka. Waxaan joognaa afaafka hore ee saldhigga Waaberi. Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino kiiskii xalay ka dhacay isgooska Dabka. Xalay oo ay taariikhda ahayd 2dii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo, waxaa isgooska Dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa mooto bijaaj. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa, si uu jaamka isaga qaado rasaas hujiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga, kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska Bakaaraha. Xalay 2 saac iyo 45 daqiiq markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddii lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meeshii uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana laga heli karaa caddaymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xidhan isgooska oo ay maamulaan hay-adaha amniga oo goordhow ina soo gaari doona. Marka waxaan caddaynaynaa kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay 2 saac iyo 45 daqiiqo, wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bijaaj. Markii xabaddu ay ku dhacdayna, cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meed ah. Gaariga rasaasta huwiyey waxaa la caddaynayaa inuu ahaa nooca cabdibilaha laba shirleyda ah, sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta Dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday. Waxaan uga tacsiyadaynaa guud ahaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada carruur ah oo garbahayaga taagan. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii aan nahay booliiska Soomaaliyeed, u soo saari doonaa kiiskaas.
Ciidamada booliska Puntland oo howlgallo ka sameeya magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamadan ayaa howlgalladu waxa ay ku baarayeen guryaha qaar iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee wadooyinka isticmaala, waxaana saraakiishu ciidamadu ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ee Puntland ayaa sheegay in howlgalkan lagu magacdaray xasilinta magaalada, islamarkaana loogaga hortegayo kuwa falalka amni darro ka geysta iyo sidoo kale dadka isticmaala waxyaabaha maanka duuriya. Sidoo kale taliyuhu waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in si weyn u adkeynayaan amniga magaalada Buuhoodle, sidoo kalena ay kusoo kordheen barar kontarool ee gaadiidka lagu baaro, waxaana uu ka codsaday bulshada in ciidamadu ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxa ay soo martay gacanta maamulo kala duwan, waxaana dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Bilihii lasoo dhaafay amniga magaaladu uu sii hagaagayay. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan socday saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka, hase yeeshee aysan sheegeen in si rasmi ay u xaqiijin karin dadka ku waxyeelooba dagaalkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana wararka lagu daabacay baraha internetka taageero lagu sheegay in dagaalka muddo socda oo ka dhacay saldhigga kadib markii weerarkaasi ay ku qaadeen. Xaaladda deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha lagu ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen wararka caalamka. Qodobka ugu door karoon akhbaaraadka caalamka ayaa noqonaya ciidamada cirka Itoobiya ayaa burburiyey xiritaanka korontada ee gobolka Tigree. Deegaana dhowr ah oo ka tirsan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa laga yaabaa in ay martigeliso mugdi aan horey loo arag dhowrkii bilood ee soo socday, kadib markii la burburiyey xarunta korontada laga dhaliyo ee ku yaala waqooyiga Itoobiya. Arbacadii, ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqeeyay saldhigga iyaga oo ku raajooga ciidamada Tigree ee kusii xoogeystay waqooyiga, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shaqseen ku biiray safka hore ee dagaalka. Burburintan ayaa timid kadib markii ay cabasho ay ka muujiyeen ciidamada Tigreega ee ku aadan in maamulka Addis Ababa uu sidoo kale jaray xiriirka gobolka kadib markii uu burburiyey kaabayaashii isgaarsiinta ee waqooyiga Itoobiya tan iyo markii dagaalku ka qarxay, waxaana uu bilaabmay 2 Nofembar 2020. Warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, daawadayaal, waan hageyntaa intaa warkankiisii xigaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.